هذا وثيقة عقد زواج.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أيوة، صورة منه.
نوعها جواز سفر 2017، تاريخ الإصدار.
Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhowaada qisadeena. Qisadan maanta waxa ay nooga imaaneysaa wadanka Yemen.
المهر طبعا.
Wadanka Yemen gabadh ayaa ka sheekeyneysa qiso iyada iyo ninkii iyada qabay dhex maray. Gabadhaas aad arkaysaan oo wiilka korka ku haysato, wiilkaas waa wiil Kuuriyaan ah oo u dhashay wadanka Kuuriya. Gabadhana waa gabar u dhalatay wadanka Yemen. Gabadhan wadanka Yemen u dhalatay waxa ay isguursadeen wiil Kuuriyaan ah. Ninkii Kuuriyaanka ahaa waxa uu ka shaqeynayay shirkad ka shaqeysa dhoofinta badeecadaha, taasoo ka keenta adduunyada dibadda ee dowladaha kale ee kala duwan ee adduunka, halkaasoo ay iska barteen ninkaas. Gabadhan waxa ay ka shaqeynaysay dawaar ama harqaan ayay ka shaqeynaysay, sida iyada ay sheekadeeda ku sheegayso. Ninkanna waxa ay isku barteen intii ay ka shaqeynaysay dawaarkaas. Isagana wuxuu u shaqeynayay shirkad qaabilsan xamuulka badeecadaha oo laga leeyahay wadanka Kuuriya. Ninka waxa uu wadankaas ku sugnaa Yemen muddo aad u dheer uu ka shaqeysanayay, lacag fiicanna uu ka helayay. Kadib luqadii Carabiga ayuu si fiican u bartay, dadkii ayuu la dhexgalay, dadkii ayuu tacaamul la sameeyey, baasaboor oo Yemen ayuu qaatay, wuxuu iska noqday muwaadin wadanka Yemen u dhashay. Gabadhan baa ninkan is heleen, way sheekeysteen. Gabadhii ninka wuxuu ugu sheekeeyey in uu iyada caawinayo, familkeeda iyo ehelkeedana uu sidoo kale caawinayo, guri fiican uu dejinayo, nolol fiicanna uu u sameynayo. Intaas kadib waxaa dhacday in ninkii gabadhii markay is sheekeysteen, gabadhanna waxay ahayd gabar duruuf iskaga sugan, duruuftan ayuu uga faa'iidaystay. Gabadhan waa gabar runtii sida arkaysaanba aada u qurux badan oo runtii maasha Allah. Wiilkaasna dee iyo gabadha iskuma eko, wiilkaas nin caraba ma aha hooyihiis, laakiin waa carab. Ninkaa waa nin Kuuriyaan ah. Wiilkii gabadha guursaday, gabadhi markay uur yeelatay ayuu uurkii ku inkiray. Wuxuu yidhi uurkan aniga ma lihi. Markii uur ay qaaday way u sheegtay, waxay ku tiri nihow adiga baan uur kuu leeyahay, waxaana kaa codsanayaa inaad muxuu ahaa xuquuqdii aan kugu lahaa aad meel ii saarto. Ninkii wuxuu yidhi gabadhii uurkan aniga dhib ay ku tahay, ma aan rabin inaad cunugii dhasho, inaad uur kuu yeelo ma aan ogoleyn, raalli kama ihi, waxaan kaa rabaa oo kaa codsanaa inaad iska soo riddo cunugan. Gabadhii way ka biyo diiday, waxay tiri shareecada Islaamka ma ogolo, cunugan ma soo ridaayo, waqti cunuga la soo ridi lahaydna wuu dhaafay, 2 bil ayuu sii marayay markaas cunuga. Gabadhii way ka biyo diiday inay ilmihii soo rido. Ninkii marka wuxuu ku dhahay haddii ay sidaas tahay, adiga iyo hooyadaaba gurigay iiga baxa, iiga guura, ordaha meel kale dega, meherkaagii waa ku siina waana ku fura. Gabadhii iyo ninkii waa ay ismaan dhaafeen, gacantaa laisula tegay. Ninkii gabadha wuu garaacay. Dood dheer kadib ninkii waa uu ka biyo diiday inuu gabadhii xaqeedii siiyo, gabadhii inuu furo. Meherkeedii oo $10,000 ahaana $1,000 ayuu ka siiyey, $9,000 kalena wuu kala dhuuntay, wadankana wuu isaga baxay, wuuna ka cararay. Gabadhan runtii waa iska calaacalaysaa, wayna murugsan tahay. Wiilkaas u dhashay ninka Kuuriyaanka ah kuma masruufo, wax biil ah kuma siiyo. Sidaas markii ay tahay, ninkii wadankii wuu isaga cararay. Gabadhii ninkii intuu joogay maxkamad ayay runtii kasoo kala qorteen inay isguursanayaan, sidaad bilowga kusoo aragteen. Waraaqadahaas waa waraaqadihii maxkamadda ay ku kala qorteen. Gabadhan aabeed wuu geeriyooday, nin adeer ayaa ninka ku meheriyey. Ninka wuxuu sheegtay inuu nin muslim yahay, muslimnimadiisa dee lama hubo, nin sidaas u dhaqmayo oo gabar muslimada sidaas u galaayo ma aha nin muslim ah runtii xaqiiqatan marka la fiiriyo. Dabcan laakiin waxay u ahayd inuu muslimnimada ninkaas uu dan ku watay. Ninkaas gabadhaas $1,000 oo keliya ayaa qarash ku bixiyey. Xuquuqdeedii xaqeedii wuu la tegay, cunugiisii biil ma siisto, dhaqaale ma siisto, wuu ka cararay wadankii. Haddana waxa uu la sheegay inuu ku nool yahay wadanka Kuuriya. TV-ga lagu magacaabo Qanaatul Hawiya oo kasoo baxa wadanka Yemen ayay gabadhan u warantay. Gabadhaas kale ee horey aa kusoo aragtay inay wariyaha ah ayaa wareysanaysay. Qofkii sheekadaas raba oo luqadda Carabigana fahmi kara meeshaas ayuu ka muxuu ahaa kasoo dhageysan karaa. Runtii qisada waxay noqotay qiso Yemeniyiinta ay ka xanaaqeen oo runtii ay aad muxuu ahaa uga qiiroodeen. Ninkaasna ay u dhaarsan yihiin oo hadday arkaan ay muxuu ahaa ay dhici kartaba in ay nafta dhaafiyaan, sida uu gabadha Yamaneeda ah kula dhaqmay. Sidaa ogtiin Yemen wadan burbursan waaye, gabadhan baahidaa looga faa'iidaystay. Marka dee gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay ayagana is ilaaliyaan, oo hataa haddii ay dhacayso inaad nin ajnabi ama midkuu doono aad isguursataan, waa in ninkaas aad guursanayso uu markhaati leeyahay. Ilaahow ma xataa kula ogaato, dumar kale xataa ay kula ogaadaan ninkaas inuu markhaati.
Leeyahay inaad guursanayso, laanna waxaa dhici karta inuu kugu inkiro. Waxaana markasta la rabaa haddii cunug aad dhalayso in cunugii maxkamad muxuu ahaa xuquuqdiisa kuu xukmi karto beri. Maxkamaddana waxay wax kugu xukmi kartaa oo keliya inaad waraaqo sax ah wadato. Marka waddan kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad ku sugan tihiin, waa muhiim marka aad isguursanaysaan shuruucda meeshaas ka jirta ku dhaqma, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Sheekadaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii ra'yigiina commentigiina noogu reeba. Waxaan idinka rabaa inaad ka jawaabtaan ninkaas madaxweynaha ah oo Trump uu u bixiyey Rocketman. Rocketmankaas weyn iyo Rocketmankaas yar misku egin? Idinkaa rabaa inaad iisoo sheegtiin. Ilownina subscribe, share, comment. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.